Dagaalkani waa dagaal Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Khasaaraha ka dhashay iyo ceebta ka timaadana Villa Soomaaliya iska yeelanaysa, sababtoo ah dee Villa Soomaaliya inay meel weerarto waxaynu biciidsanayna maa Nurow.
Waayahay Cabdicasiis, cid la soo afjaray ma jiro.
Cid la soo afjara ma jiro. Dagaalku berina waa la filanaya haddaynan caawa aqligu uusan shaqaynin oon dib la isugu noqon.
Waayahay, dagaalkan dowladda dhexe maxaa tidhi Xasan Sheekh?
Dagaalkan horta sidiisaba Villa Soomaaliya laga soo abaabulay, Nurow. Villa Soomaaliya dabada ka riixaysa, Villa Soomaaliya wadda madmadow baa soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo meesha la dhaho maarata maxaan ku rahdaay Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo way ka wada socdaan ninka la dhaho maarata maxaan ku rahdaayey, way ka wada socdaan.
Aadan Maxamed Nuura.
Ha, way ka wada socdaan.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe.
Soo Turkigu mun aadan horta?
Ma aadin.
Hee, xagu aadan?
Koonfur Galbeed meel ka mid joogaa.
Ya.
Koonfur Galbeed meel ka mid joogaa, meesha ciidamada Etoobiya joogaan ii sheeg.
Bakola.
Bakool, Bakool buu joogaa. Itoobiyana ma aadin, Turkina ma aadin.
Xogaha qaar baa lahaa sabuu joogaa.
Waxaa wax ka jira male.
Xogaha qaar waxaa Turkigu aaday.
Wax ka jira male. Wiilkiisaaba joogo taliye ka ah meeshaas, nin sargaalo Itoobiyana wuu joogaa.
Ma wiil isagu dhalay baa haysta ciidamada militariga?
Wiil isagu Ciidamada militariga halkaa jooga haysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro, sidaad la socoteenba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama KJS waxaa ka socday dagaallo toosa oo u dhexeeyey ciidamada maamulka iyo weliba ciidamo kale uu hogaaminayo nin sargaala oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba xildhibaan, aan idhaahdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ahna wasiir ka tirsan xukuumadda dan qaran ee Soomaaliya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa dagaalkaas iyo natiijadiisa iyo halka la kala marayo iyo xaalku sida uu yahay iyo sida uu gobolku ku dhacay. Saaxiibka Cabdishakuur bayla jooga. Cabdishakuur, Baydhabo maxaan warkayna?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, waa maalinkii labaad oo Baydhabo dagaal ku gobol dhacsanayso. 2 maalmood oo xidhiidh ah, shalay iyo maanta, labada waxay ku gobol dhacsatay, dagaal bay ku gobol dhacsatay.
Iyo ku gobol
Dagaal aan jihadiisana aada loo fahansanayn oo maaragta maxaan ku rahdaay shacabku ay aada ugu jahawareersan yihiin, laakiin markaynu xog dheer aan baadhnay dowladda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanku ood moodid.
Intaynaan taa u galin, xaggee la kala marayaa labadii kooxood dagaalamaya?
Dagaalku waa isla gabaldhacsaday. Kooxdii way ka baxeen markii hore ka dagaalamaysay wasiirka maarata maxaan ku rahdaay gurigiisa ka dagaalamaysay Xasan Elay way ka baxeen, laakiin magaalada gudaheeda la iskula jiraa, Nurow.
Gurigiisa.
Gurigii bay ka baxeen oo guriga hoobiyaal badan baa ku dhacay, sawiradiisu aniga ku tusiyey. Maarata maxaan ku dhibaato badan baa guriga gaadhay. Marka gurigay ka baxeen, laakiin magaalada gudaheeda lagu wada sugaya, magaalada ka dhex dagaalamayaan.
Xogaha qaar baa sheeg waayo xogaha qaar baa sheegaya in guriga la boobay oo dad shacaba lagu fasaxay oo wixii yaallayba la qaaday.
Guriga kelimaan, guryo badan baa la boobay, Nurow. Guryo badan baa la boobay.
Wixii la gaari karay waa la boobay.
Wixii la gaari karo dhan waa la boobay.
Waayo xogaha qaar kale waxay sheegayaan maamulku inay sheeganayaan guul oo ay sheegayaan inay soo afjareen kooxdii la dagaalamaysa ay ku sheegeen inay ahayd koox qaswadayaala, iyadoo gest kalena la leeyahay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way wax dagaalamaya ee dhinaca kale ka soo jeeda.
Labada dhinac horta guul bay sheeganayaan. Weliba anteenada hadda waa la fasaxay. Anteenada hadda inay fasaxeen bay sheeganayaan qoladii kale oo ciidanka xoogga dalku inay fasaxeen bay sheeganayaan iyagu anteenada. Qoladan madaxtooyada isugu geeyeen oy difaac kaga jiraan madaxtooyada, magaalada intii kalena Lafta Garan iyo ciidankiisa madaxtooyada lagu ururiyey.
Oo Lafta Gareen madaxtooyada ku urur.
Maarata maxaan ku intii kalena magaalada joogaan.
Haye.
Kuwana ha sheeganayaan weli war madax bannaan, Nurow, oo labada dhinac ka madax bannaan ma jiro.
Ma jiro.
Labada dhinac way sheegasha sheeganayaan, weliba sheegashada Lafta Gareen ay xoog badan tahay, oo markaan dib usi tixraacna sheegashadiisa ay xoog badan tahay, isagu inuu ku gacan sarreeyo dagaalkaad moodid, laakiin guud ahaan magaalada lagu wada sugan yahay, Nurow.
Cid la soo afjaray ma jiro.
Cid la soo afjara ma jiro. Dagaalku berina waa la filanaya haddaynan caawa aqligu uusan shaqaynin oon dib la isugu noqon.
Waayahay, dagaalkan dowladda dhexe maxaa tidhi Xasan Sheekh?
Dagaalkan horta sidiisaba Villa Soomaaliya laga soo abaabulay, Nurow. Villa Soomaaliya dabada ka riixaysa, Villa Soomaaliya wadda madmadow baa soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo meesha la dhaho maarata maxaan ku rahdaay Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo way ka wada socdaan ninka la dhaho maarata maxaan ku rahdaayey, way ka wada socdaan.
Aadan Maxamed Nuura.
Ha, way ka wada socdaan.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe.
Soo Turkigu mun aadan horta?
Ma aadin.
Hee, xagu aadan?
Koonfur Galbeed meel ka mid joogaa.
Ya.
Koonfur Galbeed meel ka mid joogaa, meesha ciidamada Etoobiya joogaan ii sheeg.
Bakola.
Bakool, Bakool buu joogaa. Itoobiyana ma aadin, Turkina ma aadin.
Xogaha qaar baa lahaa sabuu joogaa.
Waxaa wax ka jira male.
Xogaha qaar waxaa Turkigu aaday.
Wax ka jira male. Wiilkiisaaba joogo taliye ka ah meeshaas, nin sargaalo Itoobiyana wuu joogaa.
Ma wiil isagu dhalay baa haysta ciidamada militariga?
Wiil isagu ciidamada militariga halkaa jooga haysta.
Marka Bakool
Gurigan maanta shalay dagaalku ka dhacay iyo hubka lagu dagaalamay, guri wiilku waa wiilki isaga hubka iyo rasaasta u hayay Sheekh maarata Aadan Madoobe u hayay.
Ma ninkan dagaalamaya sargaalka?
Ninkan dagaalamaya sargaalka ah. Meesha lagu dagaalamay iyo hubka lagu dagaalamay waa hubkii Aadan Madoobe weeyaan.
Aadan Madoobe.
Isaguna muusan aadine taliyaha Etoobiyaanka ee Bay iyo Bakool isku haysta oo xaruntiisu Bakool ay tahay yuu la soo hadlayaa oo u tegay oo dowladda dhexe ay u dirtay. Halkaasuu ku maqan yahay.
Maba jiro dalka dibaddiisa.
Addis Ababana ma jiro, meel kalena ma joogo, halkaasuu ku maqan yahay, Koonfur Galbeed u dhex jooga. Dabka ninka hurinayana waa isaga. Cadhadii baarlamaanka uu ka soo qaaday buu Baydhabo ku shacabkiisu kula soo noqday.
Haddaa ninka Cabdicasiis war baa u yaalle.
Ya.
Hay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Nurow way ka wada socdaan. Dagaalkan waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal Muqdisho laga soo maalgelinayo, waa dagaal aad moodid raba in Koonfur Galbeed maarata maxaan ku rahdaa lagu dumiyo maamulkan, maamul kalena xoog lagu dul keeno oo lagu dhiso.
Haye.
Heshiisyadii ay la galeen Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen qoladii mucaaradka ahayd ee maarata maxaan ku rahdaay guddoomiye hore baarlamaanka iyo Mursal iyo Shariif Sakiin iyo nimankii maarata maxaan ku rahdaay wasiirkii hore dowladdii nabadda nolol ka tirsanaa soo xasuusi. Hadda qoladan qolada la socday, qoladii nabadda qaatay, tiimkii nabadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud Nabadii nolol wasiir ka tirsanaan jiray Ma Jamaal ma wasiir tiimka nabadii nolol ahaa waxaa jiray Reer Koonfur Galbeed oo hadda qolyaha nabadda qaatay.
Wasiirkii maxaa tidhi? Jamaal. Oo reer Koonfur Galbeed. Ma Cabdirashiid baa ka wadaa wasiirkii hore gaashaandhigga?
Saasaan filay, haa, waa brobio, waad ii saxan tahay, xilligii nabadii nolol.
Wasiir gaashaandhigga.
Marka qoladan uu la socday.
Waa Ninkii Mukhtaar Roobow soo xareeyay.
Waa kaa garatay. Tiimkaasi iyo Macal Mukhtaar Roobowgooda oo hadda jooga oo isaguna cadhadii raba inuu ka argoosto, kol ilaahayow xukuumad ku helaysa oo nabadii nolol line keenis leh oo haddana haya jaaniskii, tiimkaas oo Muqdisho fadhiyo oo isku marduufan oo Xasan Sheekh Maxamuud dan badan ka leeyahay, waxay dabada ka riixayaan ninkan Lafta Gareena in xoog meesha lagaga saaro. Xasan Sheekh Maxamuudna way ku qanciyeen. Waxaad moodaa Sheekh Aadan Madoobena doorkaa inuu qaadanayo, isagaana ciyaaraya, Ethoobiyankana isaga hadda lasoo dhilgaranaya. Marka dagaalkan waa dagaal Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Khasaaraha ka dhashay iyo ceebta ka timaadana Villa Soomaaliya iska yeelanaysa, sababtoo hadee Villa Soomaaliya inay meel weerarto waxaynu bixidsanayna maa
Cabdicasiis, ma ajendayaashii laga lahaa baa laga waayay? See loola dagaalami karaa hadda?
Waa laga gaaray dantii.
See looga gaaray? Haddaaba shir la cilaaminaya oo
Yaa uu soo wacday? Yaa shirka miyaa ku jira? Saddexdan iska jooga meesha miyaa ku jira?
Seen ugu jira?
Kuma jiraan. Yaa kugu dhaw ku jiraan?
Yaa wada hadla?
Yaa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka wada hadlaya. Iyagu mucaarad maana, waxayba ku jiraan xisbigee GSP bay Kuma jiraan.
Iyagu shir kuma jiraan?
Guddoomiyahoodii baa joogay, xaggee maxay doonayaan? Madaxweynihii baa joogay, maxaa la weydiinaya?
Abshir.
Kuma jiraan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ado ku soo dar.
Hay.
Yaa wacayba?
Shirkan baaqanaya ee 9-ka bisha hadda loo ballansan yahay kuma jiraan?
Kuma jiraan. Waxaa kulmaya Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka kulmaya.
Golaha mustaqbalka?
Marka iyago golaha mustaqbalkana kuma jiraan. Villa GSP na dee madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada jooga oo ka sarreeya iyaga.
GSP kuma jiraan.
Iyaga maxaa laga doonay? Maxaa la weydiinaya?
Ya ilaahay, haye. Marka ninka haddaas in lala dagaalamo waa
Nimankan dantii laga lahaa waa laga gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu marayaa cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeyey, qaranka o dhan buu ka marayaa. Ma fahanti? Cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Wuxuu rabaa inaa ama dowladi ka dambaynin.
Marka Koonfur Galbeed buu ciideynaya.
Koonfur Galbeed buu ciideynaya. Wuxuu rabaa nin isagu rabo inuu keensado. Galmudug uu biyuhu u muquursan yahay oo ninuu rabo, nin buu rabaa inuu isagu keensado.
Waa ka ku rabo. Ma Adan Shuluq u rabaa? Muxuu ahaa ninkii?
Liibaan Shuluq.
Liibaan Shuluq.
Liibaan Shuluq baa meesha muquursan oo wafdiga madaxweynaha ka waxdhin badan.
Ha, waan arkay.
Wuu ku lamaan yahay.
Boorsa yar buu daawa.
Boorseer daba wataa. In lacagoo jaad uu ka sameeyeyna la daba ordaya. Maogtahay lacagaha jaadka laga soo lacag Wali wax nimaysa kuma haysaneen, laakiin hadeed waxaan ka hadlaynaa inay xukuumaddu Inay xukuumaddu u dhacaysaan sheegayna oo hub fara badanna loo meelmariyey.
waa libax ninkaasi, waa ninkaa. Liibaan nin adag weeye.
Marka dowladdu dagaalka ay Koonfur Galbeed ku qaaday wuxuu ahaa dagaal ay lagu soo talagalay, qorshaheedana aad ka dareemaysid Itoobiyaanku ilaa hadda inaan dagaalka soo galin, ilaa hadda umaysa soo helin Lafta Gareen.
Marka
Waxa lagu aamusiyey yaa weyn dee, waxa lagu aamusiyey yaa weyn. Haddii Itoobiyaanka Jubbaland lagaga guulaysan waaye.
Ma dir baa lagu soo gaamiyey go-aanka sheer baarka dagaalka?
Dagaalka Dirraba laguma soo gaaminin.
Daraad markay isugu tagayeen Abi.
Maya, ka hor baa lasoo gaamiyey, ka hor baa lasoo gaamiyey. Ninkan jooga Bay Bakool jooga meesha horta meel dhibaata weeyaan. Horta ciidamada Itoobiyaanka xataa yimaado waa qataato. Xilli waxaad xasuusataa la sameynayay Bakool sare. Ninka halkaa jooga, Itoobiyaanka joogay, wuxuu damcay ninkii Bakool sare ku dhawaaqay uu kii Cabdicasiis u diray soo qaba gebigiisa oo in lasoo xidhaa la rabay gebigiisa oo lasoo afjaro. Cabdicasiis mise Shariif Sakiin buu ahaa?
Shariifku ah.
Shariif ku aban jeclahay. Haddayna dowlad deegaan kusoo gurman lahayn oon la dhihi lahayn tawariya oon la bedeli lahayn, 4 sac gudahood ba lagu bedelay oo laga tuuray, Harargii la geeyey oo nin kaloo cusub la keenay. Lacag bay qaataan nimankaas, lacag bay baraan nimanka, waa isbarteen oo hawlo badan oo naga sheekeyn karin baa dhex maray. Ha, waxooda fujistaan. Marka gacan baa la gaadhsiiyey nimanka Itoobiyaanka ah. Xasan Sheekh Maxamuud baana gaadhsiiyey. Dowladda dhexe Itoobiya laakiin kama warhayso, Abiya kama warhayo.
Ma dhici karto taas.
Anaa ku og. Abiya kama warhayo. Abiya Jubbaland buu ka warhayay, Jubbalandna waa kii gafur kusoo dhiftay, warar naga taga waxaa sadaa lagu dhahay. Kama warhayo Abiy.
Waa inta Hararge, saraakiisha Hararge joogta bas weeyaan.
Marka Cabdicasiis hadda in la cunaa la rabaa.
Cabdicasiis hadduu isdifaaci waayo oo shacabka reer Koonfur Galbeedna garan waayo in lagu soo duulay, waa u dhammaanaysaa. Fawdo adag baana halkaa ka dhacaysa. Haddana hadda laftigeeda khasaare yar ma dhicin, Nurow, khasaare badan baa dhacay. Shacabka khasaare badan baa gaadhay.
Ka tacsiinayna.
Maal iyo naf iyo wax badan baa gaadhay. Shacabka hadda Baydhabo oo nabadda ahaa oo dadka nabadda jeclaa caawa banaanadii hoyanayaan, guryuhu mooyanayaan, qaar baa geeda hoos jiifa. Berrina dagaal baa la filaya. Nabad ilaa hadda mayna ka dhicin.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Wixii xog ee kasoo korodhaa barnaamijkan kaxiga ayaan ku kulmi doonaaye, nabadgelyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa cid walba oo dhibaata kasoo gaadhay dagaalkaasi nasiib darrada ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Waan uga tacsiyeynaynaa dadka reer Baydhabo ee nabadda jecel ee dhibaatadaasi dushooda ka dhacday. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.